Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona warar dheeraad ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday saakay ku qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale hoos yimaada, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliyana ay war ka soo saartay. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saldhig ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Deegaanka ayaa waxaa laga ilaaliyaa degmada Aadan Yabaal oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka uu ku bilowday qaraxyo aada u xoogan, waxaana xigay rasaas toos ah iyo dagaal foolka fool ah. Al-Shabaab ayaa xooga saartay deegaankan si ay u gaarto Aadan Yabaal oo ka mid ahayd saldhigyadii kooxdaasi laga saaray markii uu bilowday howlgalka ciribtirka kooxdaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortayba uu ku dhawaaqay. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ayaa ku guuleystay xoreynta dhul ballaaran oo Al-Shabaab in muddo ah ay maamulayeen, kuwaasoo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoona dowladdu sheegtay in khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeedka ay dowladda kasoo baxay islamarkaana soo saartay ayaa lagu sheegay in weerarada ay ka dhaceen deegaanka Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Alkowsar iyo sidoo kale Tabadaaru Nimca. Waxay dowladdu sheegtay in dagaalkaasi lagu dilay ku dhawaad 130 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay gacanta lagu dhigay hub fara badan oo ay wateen Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay haatan dabagal ay ku wadaan Shabaabka ku dhuumanaya dhulka kaymaha. Geesta kale, Al-Shabaab ayaa bartooda internetka ku shaaciyay inay la wareegeen deegaanada ay kamid yihiin sida Ceel Cali, iyagoona soo bandhigay meedadka askar ciidanka dowladda ka tirsanaa oo ay ku dileen weerarkooda. Warka dowladda kasoo baxay ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda ay dhowaan Al-Shabaab ka saareen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay maamulayeen, waxayna saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladdu ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ilaa ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugeen gobolada dalka Soomaaliya. Gobolada dalka Soomaaliya, si gaara gobolka Hiiraan, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay dagaal aada u culus oo ay wadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo looga qabsanayay deegaano badan oo Al-Shabaab markaasi ay maamulayeen. Soomaaliya oo noqonaysa madasha iskaashiga wadamada Geeska Afrika. Shirkii madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Itoobiya ayaa waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee madasha iskaashiga Geeska Afrika muddo 2 sano ah ee soo socota, waxaana Soomaaliya ay kala wareegi doontaa guddoonka dowladda wadankaasi Itoobiya. War-saxaafadeedka laga soo saaray shirka iskaashiga 23aad ayaa lagu shaaciyey in Soomaaliya madashan ay labada sano ee soo socota ay guddoon ka noqon doonto. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaana la filaya inuu xilka guddoomiye si rasmi ugula wareego horaanta bisha Abriil ee sanadka 2025. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa xilkan wuxuu kala wareegi doonaa dhigiisa wasiirka maaliyadda Itoobiya oo ahaa gudoomiyaha madasha labadii sano ee lasoo dhaafay. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo qoraal kooban soo saaray ayaa mahadcelin iyo bogaadinta golaha kadib waxa uu xaqiijiyay in uu si hufnaan ah oo cadaalada uu u maamuli doono madasha iskaashiga Geeska Afrika. Sharaf ayay u tahay Soomaaliya in ay gudoomiso madasha iskaashiga Geeska Afrika labada sano ee soo socota oo ka bilaabaneysa Abriil 2025, iyadoo xilka lagala wareegi doono dhigiisa wadanka Itoobiya, isla mar ahaantana uu sii wadi doono wasiirka madashaasi hogaaminteeda. Magaalada Hargeysa ayaa laga joojiyay caweyska iyo bandhig faneedyada xiliyada dambe lagu qaban jiray magaaladaasi. Maamulka gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa gebi ahaanba mamnuucin magaalada Hargeysa iyo degmooyinka ku xeeran lagu qabto wax bandhig faneed ah. Warqad kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa waxaa lagu sheegay in la joojiyay caweysyada iyo heesaha, iyadoo sababo looga dhigay in heesuhu ay diinta Islaamka kasoo horjeedaan.
Hase ahaatee, maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa goor dhaweed waxa uu ku dhawaaqay in la fasaxay bandhig faneed saakii laga joojiyay fanaanada lagu magacaabo Haboon Nuura. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay fasaxeen bandhig faneedkii Haboon Nuura. Waxa uuna sheegay in waqtigii lasoo koobay oo laga dhigay 12-ka habeenimo saqda dhexe inuu ku koobnaado. Amarka kasoo baxay maamulkaasi ayaa lagu sheegay in la mamnuucay bandhig faneedkii fanaanada Haboon Nuura. Ayaa dhowaan waxaa laga joojiyay bandhig faneed ay qorsheynayso inay ku qabsato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dambeyntiina, taliyaha militariga Somaliland ayaa kulan la qaatay dhigiisa militariga dalkaasi Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleen iskaashi dhinaca militariga. Taliyaha militariga Somaliland, Sareeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, iyo taliyaha ciidamada Imaaraadka Carabta Ciise Safiif Maxamed ayaa ka wada hadlay iskaashi ciidan oo dhex mara labada dhinac. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidanka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale kulankooda waxay kaga wada hadleen sidii ciidamada Imaaraadka Carabta Somaliland uga taageeri lahaa dhinacyada horumarinta iyo casriyeynta ciidamada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay militariga Somaliland. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka caawin doono ciidamada Somaliland dhanka tiknoolajiyadda militariga iyo horumarka guud ee la doonayo in Somaliland ay gaarsiiso ciidankeeda. Dhanka kale, taliyaha militariga Somaliland ayaa ka qaybgalaya masraxa caalamiga ah ee lagu soo bandhigay tiknoolajiyadda dhanka difaaca iyo iskaashiga amniga, kaas oo lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo socon doona ilaa 23-ka Februaayo 2025. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horey boqolaal milyan uga maalgelisay kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, waxaana la sheegay inay dooneyso in ay saldhig ciidan ay ku yeelato Somaliland xilli uu sii xoogeysanayo xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa labadiisii safar ee ugu horeeyay muddo bil gudahooda ku tagay Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaan, daawadeel, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.